Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha March 2026-ka. Qodobada aan kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid noqon doona magaalooyinka Dubai, Baxrayn, Kuwait, Talaabiib iyo weliba Daanta Galbeed ayaa dhammaantood iyo Sacuudigaba ah ku daray waxay habeenkii xalay oo ahayd habeen aan caadi ahayn, habba ugu badnaatay waddankaas Imaaraadka Carabta iyo guud ahaanba garoonka Dubai International Airport oo shaqo joojin lagu sameeyey kadib drone kala duwan oo halkaasi kusoo dhacay. Donald Trump ayaa dalabkiisa ahaa oo barnaamij shalay soo gudbinay in laga caawiyo sidii dib loogu furin lahaa marinka Hormus ee Iiraan ee xoog ay ku xirtay, ayaa wadamada badankooda kasoo diiday, ay ka mid yihiin Jabaan, Shiinaha iyo weliba Faransiiska, taasoo niyadjab kale ku abuurtay Donald Trump, Ruushkana caawinaadka dalbaday. Afyeenka ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa wuxuu sheegay gantaalada hadda ay isticmaalayaan inay yihiin kuwa tobanaan sano u taalay ama u yaalay waddankaasi Iiraan oo weli la gaarin inay isticmaalaan gantaalada cusub oo lagu talagalay ee ku jiraan reserve ama bench ay ku jiraan, taasi oo cajiib ku noqotay dowladaha kala duwan, gaar ahaan Maraykanka markuu arrintaasi maqlay. Ugu dambeynna barnaamijka waxaa ku maqli doontaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, Cabaas Araaji, ayaa waxa uu sheegay, sidoo kale cabaareeyey weerarkii Iiraan ee Israa'iil ee kusoo qaaday, kaasi oo ay ku gubtay, sida la sheegay, xarun ama warshad shidaal soo saaraysay, isagoona taasi oo sheegay in Israa'iil ee ka dambeyn doonto ama caqabad weyn ee kala kulmi doonto arrintaasi. Qodobadaasi ayaa ku maqli doontaan iyo weliba waxyaabaha kale ee kusoo kordha inta barnaamijkan guda jirno. Waa mar kale iyo Times Somal TV. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba aa naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times oo faahfaahsan. Mar kalena mar waliba waxaa idinka mahad celinaya sida wanaagsan oo nolol jaan qaadan, sidoo kale janaalka taageerada wanaagsan ama taageerada weyn aa siisaan. Aan ku bilaabay marka hore sida caadiga ahayd ayaa magaalooyinka Dubai, wadamada Khaliijka, Dubai, Imaaraadka ah iyo weliba sidoo kale Baxrain, Kuwait iyo weliba sidoo kale Sacuudiga ayaa xalayto wada holcayay iyo Talaabiib, haba ugu badnaaday magaalada Dubai oo guud ahaanba garoonka caalamiga ee Dubai International shaqo joojin lagu sameeyey kadib markii drone halkaasi oo kusoo dhacay oo guud ahaanba kombiyuutarada garoonkaasi xanibaad u geystay oo diyaaradihii oo dhan la joojiyey, ayadoo dhibaato weyn halkaasi laga dareemay. Waxaana dhanka kale lasoo sheegayaa in madaxweynaha wadankaasi, madaxweynaha waddanka Imaaraadka iyo weliba boqorka Sacuudiga ee wada hadleen arrimaha Iiraan ee ka wada hadleen, laakiin ilaa iyo hadda waxa laga qaban laayahay markii oo loo eego dhanka iyo weliba sidoo kale arrimahaas ku saabsan. Waxaana guud ahaanba dhanka Kuwait iyo Baxrain ay sheegeen in gantaalo kor u dhaafaya 80 gantaal oo kala duwan in gacanta ay ku dhigeen ayagoo ay qabteen, ayagoona sheegay in gantaaladan ay yihiin kuwa Iiraan ay soo tuurtay iyo weliba sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ayaguna dhibaato weyn halkaasi ku hayay maalmihii lasoo dhaafay. Dhankan Sacuudiga isaguna wuxuu sheegay in gantaalada iyo weliba sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo gaaraya ilaa 18 diyaarada aan duuliyaha lahayn ayaguna gacanta ay ku dhigeen, kuwaasi oo la sheegay in Sacuudiga ay la tacaaleen qalabka waxyaabaha qabta, gaar ahaana oo dhanka iyo diyaaradaha droonka diyaaradaha oo ayagoo Sacuudiga ay haystaan. Baxrayn ayaa maalintii shalay waxay sheegtay in gabaabsi uu yahay qalabkeedu, ayadoona Israa'iil arrintaasi hore ugu dhawaaqday. Balse arrinta cajiibka ah ayaa waxay tahay in Iiraan ay sheegtay inay soo saartay gantaal magaciisa ay ku sheegtay Sijiil, gantaalkaasi oo ah gantaal aan caadi ahayn oo in ka badan 2000 ilaa 3000 oo kilomitir jaraya, oo la sheegay ilaa xawaarihiisa markii la eedo 13 jabbaar gantaaladii hore ee gami jirtay ama ay tuuri jirtay, midkan inuu ka faasistan yahay ama ka orod badan yahay markii loo eego gantaalada kale. Gantaalkan ayaa waxaa la sheegay sidoo kale in uu gaarayo markii oo loo eego ilaa badweynta Hindiya, ilaa South Africa, ilaa Ruushka, ilaa meel waliba, sida la sheegay inuu gantaalkan oo gaarayo oo Iiraan ay ku magacaawday Sijiil.
Hadda warbixintan ay soo dhigeen warbaahinta dowladda waddankaas Iiraan ayaa waxaa la sheegay in gantaalkan oo lagu sheegay magaciisa markii lasoo gaabiyo Sijiil, kaasoo weeraro kala duwan argoosi ah geysan doono oo u dhexeeya Maraykanka iyo weliba Israa'iil ay ka geysan doonaan. Sijiil oo macnaheedu yahay dhagaxa baaruudka waa gantaal ka adag shidaalka ku shaqeeya, sidoo kalena oo aad u ah gantaalada kale ka adag. Boqolkiiba waxaa la sheegay in ka badan 13 jibbaar xawaaraha dhawaaqa inuu leeyahay. Gantaalkan wuxuu gooyaa 2000 ilaa 2500 kilomitir oo xawaarihiisa ah, oo lagu qiyaasay ilaa Suudaan, ilaa Ukraine, ilaa Ruushka, ilaa Shiinaha, ilaa Hindiya iyo weliba Badweynta Hindiya iyo Mediterraneanka inuu gantaalkan gaarayo, sida laga soo xigtay majaalada ama warbaahinta lagu magacaabo National Interest. Haddaba arrintan markay soo baxday oo ku saabsan gantaalkan cusub oo Iiraan ay soo saartay, oo weli ay sheegtay inaan la isticmaalin, laakiin maalmaha soo socda la isticmaali doono, maadaama hore ay u sheegtay ama hore u sheegay in afyeenku kacaanku, in ilaalada kacaanka hore u sheegay in hadda gantaalada isticmaalaya inay yihiin kuwa la sameeyey 10 sano ka hor oo hadda ahayn kuwa cusub, oo muhiimaddu ay tahay in sanadaha soo socda gantaalada isticmaali doonaa weli lasoo saarin oo hadda kadib lasoo saari doono, ay ka mid yihiin gantaalkan lagu magacaabo Sijiil oo ilaa Africa ama ilaa Badweynta Hindiya ilaa Ruushka gaari doono, taasi oo cajiib ku noqotay wadamada Khaliijka iyo weliba sidoo kale xulafada kasoo horjeeda wadankaasi Iiraan, gaar ahaana sheegay sida afyeenka oo sheegay cadowgu in gacan weyn, gacan bir ah ay ku dhigi doonaan, sida afyeenka kacaanku oo sheegay. Dhanka kalena, madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey baaqiis ahaa in wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada quwadda weyn, inay soo caabiyaan, sidoo kale garab ay ku siiyaan sidii xoog loogu furi lahaa halka lagu magacaabo marinbiyoodka oo lagu magacaabo Xurmus oo Iiraan ayadu gacanta ay ku dhigtay. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay mar kalan u digay in baaqii shalay ahaa in sida u dhaqsaha badan looga soo jawaabo, waxaana guud ahaanba baaqii shalay ahaa ilaa ay hadda jawaab oo ka helin wadamada Japan, Faransiiska iyo weliba Shiinaha ayaa waxaa la sheegay badankooda inay diideen baaqaasi oo ku sheegeen in ayagu si gaar ah ay ula macaamili doonaan wadankaasi Iiraan. Dhanka kalena, NATO ayuu wuxuu ugu baaqay markii jawaab uu ka waayay Donald Trump dhankaasi guud ahaan ururweynaha NATO ayaa wuxuu ku sheegay in sida u dhaqsaha badan jawaab cad oo ka helo, maadaama uu sheegay inay kusoo fool leedahay NATO cadaadis ballaaran oo kaga imaan doona dhanka iyo marinbiyoodka haddii asigu hadda garab ee siin. Waxa uu sheegay madaxweynaha waxa halkan ka jira istiraatiijiyad aad u cad oo sheegay oo ah dooda hadda ka taagan waa mid ugu muhiimsan dhanka iyo saliidda Khaliijka ka imaanaysa oo soo marta, ayuu yiri, marinkaasi Xumus. Sidaas awgeedna kuwani, ayuu yiri, wadamo badan waxay u baahnaa doonaan taageero military oo aniga aa siiyo, laakiin ka hor hadda waxaa rajeynaya in NATO iyo weliba wadamo badan ee la kulmi doonaan mustaqbal xun haddii aysan soo kordhin taageeradooda oo taageera hadda ay siin ama taageerada hadda uu jeedinayo. Wuxuu sidoo kale isku dayay madaxweynuhu Donald Trump waaye in Shiinahu oo kusoo daro wadahadalka halkan ka socda, asagoona ku tilmaamay in Beijing, Shiinaha, dadaalkaasi inuu ka qayb qaato sidii qorshahan loogu talagalay in marinkaasi lagu furo. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in madaxweynuhu arrintan haddii oo ka waayo qafne ama waddan gacan ka geysan doonin, in asagu oo ku dhiiri doono xoog inuu adeegsado oo halkaasi gacan oo ka geysto ama oo furo, sida warbixinta uu sheegayo. Waa tahay, haddaan eegno dhanka iyo weliba sidoo kalena kooxaha kasoo horjeeda dowladda waddankaasi Ciraaq ee Shiicada ah oo ku heeb ah waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegeen in weerar ay ku qaadeen saldhigga Maraykanka oo ku leeyahay magaalada Bagdaad, waxaana ay sheegeen inay ku weerareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Kooxdaasi oo lagu magacaabo Saraya Oliya Aldam ayaa waxay ku dhawaaqeen ama janaalkooda Telegramka ay soo dhigeen, ayagoona bartilmaameysaday saldhigyada kala duwan, gaar ahaan saldhigga weyn ee u dhow garoonka diyaaradaha ee waddankaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Bagdaad oo Maraykanka oo leeyahay.
Waxay sheegeen in saldhiggaasi weerar ay ku qaadeen, sidoo kalena halkaasi dhaawacyo iyo weliba sidoo kale dhibaato weyn ay ka geysteen, ayadoona arrintan ay kusoo beegmayso xilli guud ahaanba Maraykanka gobolka, gaar ahaan markay timaado Khaliijka iyo weliba goobaha kale oo ku leeyahay, si weyn ee Iiraan iyo weliba xulafadooda ee ugu weerar kala duwan ay ka geysanayaan. Waxaana sidoo kale ay kusoo beegmaysaa xilli Maraykanku asagoo maalmihii lasoo dhaafay oo waday in weerar kala duwan oo ku saabsan dhanka iyo weliba waddankaasi Iiraan. Wixii warar arrimahaas kusoo kordhaan warbaahinteena ayaa ku daawan doontaan, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee barnaamijkan barnaamijka xiga. Aniga iyo weliba asxaabta kala shaqaysay waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan, iyo weliba sidoo kale mar waliba waxaa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo aa nala shaqaysaan, gaar ahaan aa nagala qayb qaadataan sida janaalkiina uu naqon lahaa janaalka mar waliba ku xirnaataan.